Maanta meeshan waxaan iskugu imaanay companigan la dhaho Safaricom Foundation oo deeq noo keenay oo meel isbitaal carruurta lagu daaweeye noo dhisi, daawadan maanta meeshan keenay, rabaan inaan wada shaqayno muddo dheer, meeshan raselmaal inay geliyaan oo dhaqaale ay geliyaan. Yaan maanta meeshan iskugu imaanay. Cudurkan sokorta annaka horta wuu nagu cusuban yahay. Annagana dad aad sokor u cunaan ahayn markii hore, laakiin sokorta intaan cabno yaan la socon jirna, hadda intaan cabnaan la seexanaa. Marka aad bay u badatay. Ilaa midda nagu cusuban ee dadkana ay fahansaneen waxaa weye cudurkan carruurta ku dhacay. Carruurta cunug dhashay baa ku la dhalan karaa asagoo cunuga sokorta qabo. Dadkiina ma garanayaano cudurkaas ba looma malaynayo, wax kale unbaa loo malaynayo, daawo inta wax kalun baa lagu dayey. Waxaa naloo sheegay maanta inay jirto inuu cunuga uu heli karo cudurkan sokorta asagoo ilmo yar. Marka carruurta ha la biimeeyo, ha la daaweeyo, mashruuca naloo keena ha laga faa'iidaysto. Annakana qolooyinkan waan iskaashanaynaa sidii lagu gaarsiin lahaa arrintan meel walba oo countydeene. Midda labaad aan ka hadlay waxaa weeye shaqaalaheenna xoogaa waa looga cajuulinaya, waa lagana cabsiinayaa. Dadkana shaqa la'aan bay muddo dheer ahaayeen, dad badan baan shaqo qornay, alxamdulilah, inkastoo dadkeena weli shaqa la'aan ay yihiin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego wixii shaqaale shaqadiina wax idinla haysta male. Dowladdan annakaas kale waxaan rabnaa samayn karnaa, waxaan rabnaa shaqo qori karnaa. Dowladda dadweynahaas kale intan unbaa wax wixii la qoro intan unbay ka imaatay un, meel wax ka imaaday oo lagu soo kordhay male, cirka waxaan ka keennay male. Marka dadka waxay shaqo helay, ruuxi aan u malayno inuu dowladda wax ku kordhin karo oo ka shaqayn karana meel walba uu jiro waan doonanaynaa, shaqana waan siinaynaa. Marka taasna ka waswaas la'aada. Midda ugu damba waxaan ka hadlay arrintii xuduudka annaka iyo Isiolo. Meesha dad badan baa ku dhammaaday, dad badan baa la dilay, dhibaatadana weli way socotaa. Waa arrin u baahan in suluux loo helo. Midda ugu hore waxaan weydiisanaynaa dowladda nationalka in xuduudka annaka iyo Isiolo ayna tusto. Wixii ka soo baxana ma aha haddii xuduudkana la tuso, haddii dadka Isiolo uu xaggeeda soo maro inay guurayaan oo meel ay u socdaan male, way nala noolaanayaan ayagoo og inay Gaaris ku nool yihiin. Dad haddii xuduudka dadkeenna uu xagga Isiolo ka marana, ayakana saasay u noolaanayaan ayagoo og inay Isiolo degan yihiin, laakiin meel ay u soconin oo annaka meel walba aan degi karnaa. Isiolo magaalada meesha ay ku degan tahay dhul Soomaali buu ahaa. 1000 ekar oo Soomaalidii Ingiriiska usoo dagaashay la siiyey iyo Isiolo maanta ku dhisantay. Isiolona maanta cadowgeeda annaka ma noqon karno, maadaama dad jiraan aan ahnay, dad walaala aan ahnay. Waxaa fiican si fiican aan ku noolaano, dowladdaana isku kaandirin, annakana dadkan aan heshiino, annakana aan ka faa'iidaysano. Oo Isiolo way naga roob badan tahay, waan u guurnaa, waan u baahanna biyahooda iyo baadkooda, laakiin waxaan rabnaa si nabad eh inaan wax ku qaybsano. Marka walaal waad mahadsantiin. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.